Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadaan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo soo saaray go-aano culus oo ku wajahan madaxweynaha xilka la wareegay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulamadii ugu xooganaa oo uu la yeeshay siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo xubnaha ugu muhiimsan xilli saacadihii lasoo dhaafay go-aano waaweyn uu halkaasi uga dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xog culus oo laga helay ciidamadii ugu badnaa oo gudaha u galay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli halkaasi ay ka bilaabeen gulufkii ugu xooganaa oo ka dhana ciidamada huwanta iyo kooxaha doonaya in deegaanadaasi ay ka bilaabaan tallaabooyino kala duwan. Haddaba maxaa ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanada ku teedsan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag? Muxuuse yahay ujeedka ay dhinacyadu halkaasi ku diyaarinayaan? Qorshayaashii ugu dambeeyey ee go-aanada halkaasi looga dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xog culus oo ku saabsan dowladda Masar oo si weyn uga falcelisay heshiiskii ay dowladda Soomaaliya shaacisay una dhexeeyay Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba Masar oo sheegtay in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay ka baxayso heshiisyadii ay horey ula gashay kadib isfahanka soo kala dhexgalay Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa durbo bilaabay kulamo ka dhana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa kulamadii ugu xooganaa waxa uu si weyn uga bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyada oo saacadihii u dambeeyaba kulamadii ugu xooganaa uu la yeelanayay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo xubno kale oo muhiima, kuwaas oo uu kala hadlayo arrimo kala duwan oo ku saabsan tallaabooyino maalmihii u dambeeyey la qaadayay. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu si cad u sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu qaaday tallaabo baalmarsan sharciga, isagoo si weyn uga hadlay isbedeladii lagu sameeyey sida hay-adda duulista, hay-adda qaxootiga iyo hay-ado kale oo wasaaradda loo bedelay, taasi oo uu sheegay in ay tahay sharci jabin iyo sharci darro oo durbo uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu dhanka kale odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta uu la hadlayna ay usoo gudbiyeen tabashooyin ku wajahan go-aano maalmihii u dambeeyey la qaadayay iyo sida dhinacyadu ay uga go-an tahay tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii dambeba ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa saacadihii u dambeeyaba si weyn kulamadaasi looga soo horjeeday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo odayaashii dhaqan ee ugu badnaa, siyaasiyiin iyo xubno kaleba ay si weyn uga soo horjeesteen tallaabooyinada Ciro uu qaadayo iyo go-aanada xasaasiga ah ee saacadihii u dambeeyaba uu halkaasi kusoo bandhigayay. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha haatan xilka la wareegay ee Somaliland, ayaa la xaqiijiyey in xubnihiisa golaha wasiirada keliya uu kusoo daray saaxiibadiisa gaarka, waxaana uu ka tagay ayaa la leeyahay xubno kale oo miisaan ku lahaa xisbiga Wadani, kuwaasi oo qaarkood wax xila uusan siin islamarkaana isaga huleelaya gudaha xisbigaasi. Arrintan ayaa dhinacyadu waxa ay ku sheegeen in ay muujinayso xaalad hor leh oo soo wajahday deegaanadaasi iyo go-aano waaweyn oo muddooyinkii dambeba halkaasi looga dhawaaqayay. Marka guud ahaan la eego, waxa ay tallaabadani ka dhigan tahay in ay sii xoogeysanayaan go-aanada kala duwan ee muddooyinkii dambeba sida weyn loo hadalhayay, xilli siyaasiyiintii ugu badnayd, odayaal dhaqan iyo xubnihii ugu muhiimsanaa ee taageeray xilligii ololaha doorashada xisbiga Wadani waqti xaadirkan ay ka hor yimaadeen. Qaarkood waxay sheegayaan in marka la eego Ciro tallaabooyinada uu qaadayo aanay ahayn kuwo indhaha laga eegan karo, waxaana ay sheegeen in durba maamulkiisii uu bilaabay tallaabooyino sharci daro ah oo aysan indhaha ka fiirsan karin. Arrintaasi ayay ku sheegeen in ay tahay tusaalaha cad ee muujinayso go-aanada maalmihii u dambeeyey la qaadayay, sida dhinacyadu ay uga go-an tahay tallaabooyinadooda iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee halkaasi lagu go-aaminayay. Arrimahan marka la eego waxa ay ka turjumayaan kuwa isa soo taraya muddooyinkii u dambeeyaba, waxaana muhiimaddu ay sida weyn diiradda u saarayaan xubnahan in siyaasiyiinta kaadiriinta ah ee ugu waaweyn xisbiga Wadani qaarkood ay dhabaha ku dhaceen, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeesteen tallaabooyinada Ciro uu qaaday oo haatan ay u arkayaan kuwa aan habbooneyn.
Sida la warinayo, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin ka mid ah xisbiga Wadani oo doonaya in xal rasmiya laga gaaro khilaafka u dhexeeya Xirsi iyo Ciro, ayaa haddana waxaa Xirsi uu sheegayaa in tallaabooyinadaasi waqti xaadirkan aysan suuragal ahayn. Waxa uu tibaaxay in marka la joogo waqti xaadirkan go'aanada la qaadanayo iyo sida dhinacyadu ay u muujinayaan tallaabooyinadooda ay ka turjumayso xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi lagu go'aaminayay iyo sida dhinacyadu ay uga go'an tahay qorshayaashooda. Marka la eego guud ahaan, waxay tallaabooyinadaasi dhinacyadu ku qeexeen kuwa isa soo taraya maalmihii u dambeeyey, waxaana badankood ay sheegeen siyaasiyiintu in Ciro xitaa uu diiday inuu la kulmo siyaasiyiinta kuwa ugu waaweyn ee ka mid ah saaxadda siyaasadda kana mid ahaa xisbigii Wadani. Inkastoo ay jiraan qaar ka mid ah ee siyaasiyiinta xisbigaas oo xilal la siiyey, haddana waxaa badanaha la qeexayaa in siyaasiyiinta ugu badan aanay ahayn kuwa ka soo galay ee xisbiga Wadani. Xaashi aan iraahdee ee Xirsi waxyaabaha ugu weyn uu sida weyn uga cabanayo waxaa ka mid ah in saamigii beeshiisu lahayd farta laga saaray Xaashi, iyada oo loogu daray saamigii uu horey kula heshiiyey xisbiga Wadani ee ahaa in 30% laga siiyo xukuumadda Wadani. Wasiiro muhiima oo gaaraya ilaa iyo 4 wasiir oo buuxa iyo wasiir ku-xigeenno ayaa la xaqiijiyey in xisbiga Kaah markaasi ay kasoo galeen, waxaana laga xusi karaa sida wasiirada dhankaas iyo arrimaha dibadda iyo xubno kale oo muhiim ah oo ka mid ah wasiirada xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxaa la xaqiijiyey in Xirsi arrintaasi uu si weyn marka loo eego ee saacadihii u dambeeyey aada uga hadalhayay, waxaana uu kasoo horjeestay go'aanada Ciro, iyadoo ay jiraan dhexdhexaadino kala duwan oo ku wajahan in la dhammeeyo khilaafka labadani xubnood, maadaama ay yihiin ragga ugu muhiimsan marka la joogo xisbiga Wadani iyo xukuumadda haatan jirta intuba. Arrintaas ayaa aada loo hadalhayaa saacadihii u dambeeyey, waxaana marka la eego kulamada soconaya ay ka turjumayaan kuwa si weyn loogu mucaaradayo madaxweynaha xilka la wareegay ee Somaliland. Dhanka kale, haddii aynu eegno ciidamadii ugu badnaa oo ah ciidamada Somaliland ayaa kusii qulqulaya magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli magaaladaasi si weyn loogu arkayo ciidankii ugu badnaa oo ah ciidanka hay-adaha ammaanka. Ciidamadan ayaa xaqiijiyey in gudaha magaaladaasi waqti xaadirkan ay ammaan tahay, iyadoo ay u gudbeen deegaanada duleedka ka xiga magaalada Cerigaabo. Magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa weerar gaadmaha kusoo qaaday kooxaha huwana, kuwaasi oo doonaya in ay qalqal geliyaan ammaanka magaaladaasi, iyaga oo damacsanaa in deegaanadaasi ay ka bilaabaan fowdo iyo in shacabka deegaanadaasi ay dhibaateeyaan. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.